Waxaa farxad weyn noo ah in maanta halkan taliyihii xabsigu nagu wareejiyey 29 dhallinyaro ah reer Laascaanood ah, iyagoo caafimaad qabo, bad qaba, aanu rabno inaanu gobolkoodii geyno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo wasiiraday aanu la kulannay ee aanu kala hadalnay arrinta dejinta xaaladda gobolka Sool, ee tallaabadii ugu horreeyey nagu wareejiyey dhallinyaradii maxaabiista.
Waxaan halkan maanta oo bishu tahay 6 ku wareejinayaa 29 maxbuus oo muddo 4 habeena ku xidhnaa xabsiga, caafimaadkooduna wanaagsan yahay, wax dhibaato aan aanan qabin, oo maanta sida ku talagalku yahay aanu ka soo daynay xabsiga, sida amarka wasiirka iyo taliyaha ciidanka asluubtu na soo fareen. Guddoomiyayaal, nagala wareega. Waxaan ku wareejinayaa ciidanka booliiska iyo idinka si deegaankoodii si nabadqab ah loogu geeyo. Waana kuwaasoo dhammaantood way caafimaad qabaan. Intii xabsiga nala joogana ixtiraam iyo wanaag iyo waanaanu ku wada joognay, wax dhibaataa kalamaanaan kulmin.
Halkan waxaan kula wareegnay taliyaha xabsiga dhexe ee Mandheera kala wareegnay ciidan dhan 29, dhalinyaro dhan 29 oo ahaa kuwii laga keenay gobolka Sool, iyagoo markaa la fulinayo amarka madaxweynaha qaranka iyo la siiyey xorriyaddoodii dib loogu celiyey. Markaa insha Allah waanu kala wareegnay, waxaananu ku wareejin doonaa ex wasiir, odayaasha ex wasiir Baashe Cali Jaamac iyo Faarax Ciise, barasaabkii hore gobolka, insha Allah Cabdi Khayre Diriir iyo odayaal badan oo kale. Marka insha Allah tacaala iyagaan ku wareejin doonaa. Haddana waxaan fursada siin doonaa dhalinyarada ayaanu fursada siin doonaa.
Waa Cabdinaasir Jaamac Yuusuf. Waxaan salaamayaa saraakiisha, guddida, dhammaan shacabka oo dhan waa salaamayaa. Aad baanu nabad qabnaa. Dadkii aanu la joognay iyo meeshii aanu ku jirnayba aad baanu uga mahad sheegananaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddeerna odayaashii baa noo yimi, saraakiishiina waa nala joogtaa, awalba dee waa nuwaday. Aad baanu u caafimaad qabnaa, maasha Allah, waa wanaagsannahay. 19 ruux baanu hayn, 29 qof baanu hayn, waanu ka soo baxnay si nabadgelyana waanu uga soo baxnay.
Arrintan maanta halka aanu taagannahay waxaa mid ka dhalatay warwarkii iyo walbahaarkii annaka naga helay annagoo Hargeysa joogna, markii kacdoon iyo rabshada ay ka bilaabmeen magaaladii caasimadda ahayd ee Laascaanood ee gobolka madaxda u ahayd, ee magaalo madaxda u ahayd. Annagoo walbahaarkaa qabna ayaa nin naga mid ah oo aan magaciisa sheegi doonno markaaynu is aragno, dadkii aanu ka dhalannay ee aanu ka warwaraynay ayaa intuu nin la hadlay yidhi: "War, ma suuragal ma tahay in madaxweynuhuna arko?" Maalin dabadeed baa madaxweynihiina arkay. Madaxweynuhu maalin dabadeed noo arkina wuxuu noo soo diray afar wasiir. Afartii wasiir markaanu la hadalnay, maalintii labaadna waxaanu la kulannay madaxweynaha iyo labada guddi ee guddoonka baarlamaanada iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo taliyayaal ciidanku leeyihiin oo taliyayaasha ciidanka ka mid ah oo taliyayaasha sare ah. Araggaa intaa la eg ayaanu wadahadalkii aanu la gallay dowladda Somaliland oo aada u jeedaan madaxdeeda iyo inta aanu aragnay, wixii aanu ka wada hadalnay qodob ka mida weeye kanu. Waanuna ku faraxsannahay wiilashaa yaryar ee 20 jirka ku yar yahay, waanu ku faraxsannahay inay xorriyaddooda helaan. Iyagana waxaanu kula dardaarmaynaa inay ka waantoobaan oo mustaqbalkooda iyo magaaladooda xasiloonidooda iyo waxbarashadooda ka fekeraan, iyaga iyo kuwa kale ka mid ah aanu ku soconnaba. Guud ahaan madaxweynaha iyo madaxdii sare ee dowladdii aanu aragnay waanu u mahadnaqaynaa, Ilaahayna waa u mahadnaqaynaa. Ciidamada gebi ahaantoodaba, sida khaasan kuwa hadda nala jooga ee gacanta ku hayey ee iyagoo nadiif ahoo wejiyo wanaagsan oo faraxsan aanu ugu nimi, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Arrimaha magaalada Laascaanood ka socda oo weli qabyo ah, waxaanu leenahay Waxaanu dadka iyaga ku odhan annagaaba ku soconna, hawadana waxba u marin mayno. Dadka iyaga kale ee dibadaha jooga iyo dadka raba ama raba inay na taageeraan ama wax na taraan, ama labadaasaan la hadlaynaa. Waxaan leenahay uma baahnin rabshad, magaalooyin dumana uma baahnin. Laascaanood inay noqoto Muqdisho, Hargeysa, Burco iyo Beledweyne wixii ka dhacay iyo magaalooyinka loo badan ma rabno. Ilaahay baanu ka hoosgelaynaa. Wixii ciddii wax na taraysa ama noo hiilisaay noo hiilinaysaay noogu hiiliya degenaanshaha iyo xasiloonida, inay magaaladu noo badqabto, dadku inuu noo badqabo. Dowladda Somaliland wixii naga dhexeeya beesha Dhulbaanta haddaanu nahay, hadalku ma laha kawaabasho. Waxaanu doonaynaa inay ku dhammaadaan wadahadal iyo walaalnimo. Dowladduna waa ogoshahay, annaguna waa ogollahay, dadkaygina wala soconnaa. Ilaah baa mahadle.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.